رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin waalidka iyo ardayda qiimaha badan leh ee soo xaadiray kulankan qiimaha badan leh ee culimmada iyo akhyaartu ay nagu xasuusinayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu kolley waxaan doonayaa inaan horbixin iyo hordhac unaan culimmada siiyo iyo kulankaynu u fadhinno inaan xoogow yaro qeexo. Kulanku kolley waa kulan diiniya oo culimmadu insha Allahu tacaala wixii wanaaga ay noo sheegi doonaan. Waxaan codsanayaa un insha Allahu tacaala ardayda inaynu si fiican u dhegaysanno, hadalka iyo howlaha aynu yarayno, leanna marka wacdii naloo sheegayo waxaa muhiima inaynu dhegaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta markuu ammaanaya wuxuu ku tilmaamay aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Istimaac bay la imanayaan muuminiintu, waa dad wax dhegaysta. Marka bilaahi calaykum waa inaynu wax dhegaysanno oo si fiican aynu u weelayno waxay nagala hadlayo, waayo waxaa loo baahan yahay sahay qaadashaa loo baahan yahay. Maalin oo dhan baynu wax barannaa. Waxay culimmadu inoo sheegayaan waa sahaydii aynu ku hagaajin lahayn, aynu ku islaaxin lahayn adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba. Markaa si fiican inaynu u dhegaysanno oo qof walba qalbigiisa uu weeleeyo ayaa loo baahan yahay waxay culimmadu kala hadlayso. Inta umaan kolley anigu aan tilmaamayaa iyo inaan culimmada soo dhoweeyo oon idhaahdo yacni soo dhowaada, iskuulkiinnii weeyi, waa ardaydiinnii, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin baray u sheega. Iyaguna markaa waxweye waa u diyaar inay dhegaystaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga soo gudbinaysaan insha Allahu tacaala. Marka culimmada baan ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ababa ayaa maaragtay ayaa ku jira dugsigan Abaarso insha Allahu tacaala. Khayr badan baa yaalla. Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waxaan salaamaya horta maaragtay culimmadayna soo booqday insha Allahu tacaala oo meel fog inooga yimid. Waxaan salaamaya waalidiinta maaragtay xafladda soo qabanqaabiyey, macallimiinta cidda inagala joogta, ardayda qiimaha badan ee maaragtay ree Abaarso ee aadka u dadaalka badan ee insha Allahu tacaala noqon doono mustaqbalkii ummaddan. Marka waxa weeye oo cilmigii maadigaa iyo cilmigii diinigaaba labadaba inaa maaragtay ru'aantii aad u weelaysanba maaragtay oo meel walaa joogtaanbana dacwadda iyo diinta ogaataan. Culummada halkan jooga haddaan carabka mariyo, waa halkan maaragtay jooga Ibraahim Cabdilaahi Axmed oo professor de caalim maaragtay diinta fidiya oo meelo badan soo maray caalamka, ilaa 26 dal buu wacdi maaragtay ru'aantii uu u tegey diinta maaragtay dad badan baa gacantiisa ku muslimay. Kiniisado ayaa maaragtay ru'aantii loo bedelay masaajid, yani dartii yani dacwaddu geystay awgii oo dadkii joogoo dham ay muslimeen tuulayo u dhan. Waxaa maaragtay 29 sannadood, 26 sannadood, waxaan jeedaa 29 sannadood buu dacwadda waday, 29 sannadood, 26 dalna wuu maray. Wadaadkan Saalim qudhiisu waa wadaadka agteyda fadhiya. Ninkaas isagu waa nin Soomaaliya dhinaca kale, inkastuu Kenyaati yahay professorkaasi. Waa maanta wadaadada berigii hore malaha wadaado badan baa la kulanteen, maanta waxaa la kulmaysa wadaado af Ingiriisi idinkula hadlaya. Wala wadaado Ingiriisi idinkula hadla mayda arag. Marka waxa weeye wadaado Ingiriisi nagula hadlaya maanta inala jooga insha Allahu tacaala. Wadaadadeenii kale dee hore aynu arki jiray, khayr Allah siiyo, waa dadaalaan. Wadaadkan markaa isagu af Soomaaligana wuu garanaya, dee Ingiriisigana wuu garanaya, waa nin Soomaaliya inkastoo dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan uu reer Kenya yahay. Waxaa halkan agtayda fadhiya isaguna Saalim oo isaguna maaragtay 15 sannadood muslin ahaa insha Allahu tacaala. Dacwaddana intaa dacwad siduu u islaamay dacwadda ayuu waday. Waa culimmada maaragtay iyaguna diinta fidiya. Wadaadkan dee ma kala hadhaan. Ibraahim 26 sannadood, waxaan jeeda 26 dal ayuu isna la maray oo ma garanaysaa Afrika u badan, Afrika ayay wada mareen si ay dacwadda iyo diinta ay u fidiyaan. Marka labadaa wadaad waan idiin sheegay. Wadaadada meesha fadhiya waxaa ka mid ah Sacad Maxamuud Sheekh Muuse oo isaguna mu'asasad wacyi fidinta iyo fidinta diinta oo caan ku ah insha Allahu tacaala dalkeenna meelo badan ama goobo badan had iyo gooraale culummada marti qaada, goobo badan maaragtay diinta ka fidiya oo si joogto ah intaan ogaa muddo dheer ma garanaysaa ru'aantii dacwadda fidiya oo culummada kolba meel ku marti qaada, muxaadaraad badan. Sheekhu waxa weeyaan ayuu u anbabaxay si diinta u fidin lahaa. Culummadana maanta isagaa hoggaanu ah insha Allahu tacaala. Waa sheekhaasi garhka weynaha halkaa fadhiya dhexda madaxa lolaya. Waxa weeye waa Sacad weeye, Sacad Abokor. Waxaa meesha maraya Abokor Maxamed Cabdi.
Waxaa maaragtay waa nin magaranaysa, waa dhalinteenna ku takhasusay, haddii goraale u banbaxay si ay u duubaan muxaadaraadka culummada maaragtay wacyigelinta ay bixinayaan. Waa wadaadkeeni hor fadhiya. Marka halkaa wuxuu nagala socdaa isagu Gargaar Media, soo Gargaar Islamic Media. Marka isaguna waxa weeye waa qolooyinkaasi maaragtay hawsha khayrka badan wada, haddii gore wacyigelinta duuba. Waxaa halkan isagana maraya Khadar Daahir Xasan ayaa maaragtay isaguna inala socda oo culummada ka mid ah. Nuux Maxamed Rooble oo culimmadii wanaag farista oo aad taqaanaan, alamr macruuf wanahy can almunkar, ma garanaysaa, isaguna ka socda ayaa isaguna meesha maraya. Wadaadada dee caanka ee wacyigelinta Somaliland oo dhan ka wada gobol walba, khayr Allah siiyo, waa maaragtay ruantii ayaa isaguna maraya. Nuux waa wadaadka iga soo horjeeda Jine, wadaadkaasi oo isaguna soo afkii Kiiniga, afkii Sawaaxiligana ma yaqaano, ma yaqaano miya? Laakiin waxa weeye isagu waxa weeyaan waa nin reer Hargeysa. Horta Hargeysada masaajidkaanu ku kulmi jiraa dee goolaale, waa culimmadeenna dalkaynala degan insha Allahu tacaala. Wadaadkaasi Khadarna waa ka isaguna waa isaguna halkan maaragtay waalidiinta ka mida oo maaragtay isaguna Maxamuud Muuse Cawaale oo aa wada garanaysaan oo waalid maaragtay waalidiinta ka mida. Adigu waxa weye culimmada guud ee meesha maraya, waalidiinteenni kalena waa wada fadhiyaan, haween iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa ragba waa loo yimid maanta insha Allahu tacaala.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala caawa goobtan isagu keenkeenay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in hadafkii iyo hamigii aanu lahayn uu Ilaahay inaga wada aqbalo, oo idilkeennuba waalid iyo macallimiin iyo dugsiba aynu leenahay. Haddaan ka yar hadlo, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya, runtii waxaad og tihiin in dadkeennii hore ay maaragtay magaaladan Hargeysa iyo gobollada Somaliland oo dhanba in waxaynu dareemaynaa mar la cidleeyey oo laga wada qaxay oo ay bisaduu gelayeen guryaha. In taariikhda la xusuusto waa muhiim. Marka sidaa la ajrigeed wakhti waxa weeyaan in dadku maaragtay ay aad maskaxda u furaan ayaa loo baahan yahay, oo laga qaxay magaalada, dadkii o dhan ka wada qaxeen. Markii lagu soo noqday 91-kii, waxaannu ahayn qoladii ka furtay dugsigii ugu horreeyey magaalada Hargeysa 91-kii dabayaaqadiisii, dugsiga oo la odhan jiray Puntland Institute of Languages and Islamic Studies. Sidaa la ajrigeed ayaa waddankao dhamm wuxuu ahaa qarax. Dulcad baa la joogay oo qarmajidaa la cunayey, dadkana tagfida iyo waxaasoo dhan baa cunayey. Markii lagu soo noqday waddanka waxba may jirin haba yaraatee. Halkaas ayaannu ka bilownay, daasad iyo jaajuur iyo dhagax baannu ku fadhiisinay ardaydii markaa noo timi ee hablaha iyo inamadaba ahaa. Waxay idhaahdeen, "Mee kuraasidii aaway?" Waxaan idhi, "Waa dhagaxan, waa daasadan caanaboodhu ka dhammaaday, waa gidaarkan, halka fadhiista." Halkaasaan uga soo bilownay waxbarashadii aan uga soo bilownay. Maantana waxaad haysataa nimco iyo wanaag iyo inaad ku fadhidaan kuraasi iyo si casriya aad wax u dhiganaysaan. Marka runtii taariikhda in la ogaado iyo wakhtiga la soo maray oo aan la iloobin waa muhiim. Waalidkuna inay idinkaga sheekeeyaan waa loo baahan yahay. Haddaba marka koowaad, anoo u mahadnaqaya maamulka dugsiga, weliba waxaan u sheegayaa saaxiibbaday culimmadeenna, waxaan u sheegayaa that the boss of this school is Jonathan Starr. He became Muslim nowadays in USA. Ah, maasha Allah, Ilaahay shahaadada ha u aqbalo, Ilaahay khayrka ha u aqbalo. Waxaynu ogaanaynaa in diinteennu ay tahay ta ugu qiimaha badan leh. Maantana waad arkaysaan Gadar waxa ka socda, dad badan oo u yimid kubad inay daawadaan inay isu beddeleen inay Islaam noqdaan. Marka ficil baa loo baahan yahay iyo in aad roolkii ay culimmadu sheegayeen in aad dabaqdaan baa loo baahan yahay, oo rool aad ka qaadataan dacwadda iyo maaragtay waddanka iyo dhallinyarada dhexdeeda aad ka qaadataan. Sidaa la ajrigeed ayaa Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya waxaanu dhowaan abuurnay barnaamij cusub oo la yidhaahdo Fikru Dacwa. Fikru Dacwa.
Ma aha inaad laxooxda hooyadaa ku siinaysa ka fekerto. Ma aha inaad tidhahdo brofesoorad baan noqon doonaa ama brofesor baan noqon doonaa. Ka feker, waa fiicantahay, waa sax, laakiin don't forget what Allah created for you on the world. Adduunyada maxaa lagu keenay? Ha iloobin. Cibaadaa lagu keenay, inaad Ilaahay caabuddo, inaad qof mu'mino muslimoo toosan aad noqoto ayaa lagu keenay. Sidaa la ajrigeed, Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya, fekerka fikru dacwa, waxa aanu ka shaqaynaynay ardayda dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare. Hadda waxaanu bilownay jaamacadaha in aanu ardayda uga yeedhno oo ay nala shaqeeyaan oo dacwadda nagala shaqeeyaan iyo fikru dacwaba. Taas darteed baanu culummadana u keenay in markaa ay jaamacadaha iyo ardayda Ingiriisiga ku hadla sida idinkoo kale in markaa ay wacdiyaan. Hadafka weyn ee aanu u keennay culimmadani ma aha intaasoo qudha. Hadafka aanu u keennay waxa weeye mu'allafat alquluub. Waa maxay mu'allafat alquluub? Diintaa macaan ee aad haysataan ma aha inay ciyaar ciyaar noqoto, inu iska boodboodno ma aha, inama iyo hablaba kubad ku mashquullo iyo wax maalayacniya. Waxa weeyaan diinta ugu caalamka ugu faafidda badan baynu haysannaa. Marka waa inaynu mas-uuliyaddeeda qaadnaa loo baahan yahay. Marka culimmadan waxaan u keennay inay ajnabiga waddanka jooga xujada ku oogaan oo ay diinta u bandhigaan. Kulamo badan baanu macallimiin badan la yeelannay, waana wadaynaa. Idinkoo qudha maahay, hadafkaan u nimid waa macallimiintiinnana inaannu la kulanno insha Allah. Waana la kulmi doonnaa, waana la kulmaynaa, waxaana tusaynaa booskooda inay waddadiisii maraan. Ilaahayna ha mariyo insha Allahu tacaala, ha inaga aqbalo. Marka waxaa laydinka doonaya inaad ducada soo wadaan. Culimmadu waxa ay maalmahanba ay wadaan olole, ololahaas oo haddaad adigu wax weerari weydo, adaa lagu soo weeraraya, ogow. Marka waa inaan inagu qudhaynu weerar qaadnaa oo aanu diinteenna macaan dadka gaadhsiinaa sidaa.
You and I have chosen for you Islam as your religion. The one who sent all the prophets with the same message, La ilaha illallah. We return thanks to the board and the parents and the teachers, plus the administration of Abaarso School. May Allah reward them abundantly. We give thanks also to the students, the young beautiful ladies who are seated here, the young handsome man of Abaarso who have come to hear the words of Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah reward you too abundantly and give you the light, open up your brains and give you the best of what you want from Abaarso. And Allah subhanahu wa ta'ala give you the best in this world and the hereafter. Allahumma ameen. One thing, knowledge is a responsibility. Knowledge is a responsibility to each and every person. To each and every Muslim, you have to seek knowledge. Let it be worldly wise, let it be for akhirah. You cannot, you want akhirah, and then you have problems on the earth. It will be a problem. Every day you say, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana. Allah give us the best in this world and give us the best in the hereafter. So you work in both. If you get success on the earth and you have the Tawheed and you do the commandments of Allah subhanahu wa ta'ala, then in the hereafter you are a successful person. In this world of today, as they say, we are in the 21st century.
Time goes, things change. Long time ago, the years that have passed, the English and the scholars say that is the analog world. But in this world of today, they call it the digital world. So as students, each and every person is here in the school. Each and every student is here in the school. You have an aim. You have a vision. So ask yourself, what do I want? What do I want? For being in Abaarso, what do I want? Because Allah guides you the way you'll go, the way you'll think, the way you want. Because what you ask from Allah subhanahu wa ta'ala is what He will give you. And you can never get anything unless there is struggle. I can see the writings on the wall there. That is by Malcolm X. The other one by the words, Abraham Lincoln. So the words that you see on the wall is to inspire you, is to make you read. Imagine you're here. Ask yourself, your parents have struggled. They struggle for you to get education. They struggle for you to get the knowledge. When you get out of the school, then you bring a negative response. It will be a heartbreak to the mothers. It will be heartbreak to the fathers. For all they have sweat, all their sweat, all their efforts you must not put them into waste. Islam is a religion of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah says, Inna al-dina inda Allahi al-Islam. You are all Muslims. And Islam needs good manners. Islam wants you to have the best akhlaq. But if your akhlaq is not good, no one will get into Islam. He will just say, you are portraying a negative side of Islam. Two, you have to have discipline. Three, you have to have to work hard and know, why have I come here? Why am I going out of here? And when I go out of here, when am I going out of here? And when I go out of here, what am I going to do? The Englishmen say, call a spade a spade. You can never call a small spoon a spade. And it is you who know what you want yourself. Because the Englishmen say, it's only the person who is wearing the shoe knows where the shoe pinches the toe. So as Muslims, the young generation, we need the presidents. Maybe Allah knows best. The president of Somaliland, maybe he's your classmate. Maybe he's here. Who knows? Who knows? Only Allah. You are the presidents of tomorrow. You are the ministers of tomorrow. You are the doctors of tomorrow. You are the lawyers of tomorrow. You are the defenders of Islam now and tomorrow. So when you are here, don't think you are here for a joke. You have come for a purpose. Because Allah subhanahu wa ta'ala has also created you for a purpose. He didn't just create you to be Amina.
He just didn't create you to be Zainab or to be Muhammad or to be Abdi. No. He created you for a reason. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. To serve Him. Because we know. And He brought us and He sent down the messengers to bring them the glad tidings, the message of worshipping only Allah. And He brought down, He sent down Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who came and perfected the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. Who perfected the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. And the substitute to serve Allah subhanahu wa ta'ala. Allah has sent down the Quran as a guidance. Allah says, Alif Lam Mim, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. So this Quran is your guidance. He brought the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam so that he can be a good example to us. Uswatul Hasana, he is a good example. We should love him. And loving him is not just by words, it's to follow him. قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي. Follow me. Following him is reading about him, knowing who he was. The other thing is about respect. You should respect one another. The ladies should respect the other ladies. The ladies should respect the gentlemen there. And the gentlemen there should respect the ladies here. And you, as gentlemen, as boys, as young men, you should respect each other. Then the love will grow and Islam will be strong. But if you don't love each other, because of Allah subhanahu wa ta'ala, you don't respect each other, then you came here at Abaarso to do zero work. The respect for the teachers. The respect for the teachers. The teachers you see are struggling. You are here in Abaarso. You are reading. It's called Abaarso, yes? You are reading. Okay. You graduate. You go outside there. You become a millionaire. You become a pilot. You become whatever you want. You become a very successful businessman. You become a multimillionaire. But the teacher will still be. The teacher will still be. You can be a president. You can be a doctor. You are there. You are earning good salary, good houses. You're building. You are a successful person. But the teacher is still there. Allah says, Al-jaza'u al-ihsan illa al-ihsan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. What gratitude do you have for the teacher? The teacher doesn't need anything else from you. It's just that respect. Give them and give the teachers what they deserve. That is Islam. Thirdly, this world of today is not the world of yesterday. Adduunyadan hadda lagu jiro tii shalay maaha, mid kale waaye. This is another world. The shaitan is doing his job. Because it is the shaitan who doesn't want you to be successful.
It is the shaitan who doesn't want you to be what you want to be. There are so many shaitans in this world of today, more than long time ago. So many. People will disturb you. You will get articles from this digital world. Each and every person here has a smartphone, right? Yes. When you see something or an article about Islam, wax yar diinta Islaamka marka meesha lagu soo qoro, sidii loo soo qoray un iyo qofkii soo qoray ma garanaysid, waad iska qaadanaysaa, waad ku wareeraysaa. Macallimiinaad joogtaa, wixii aad aragtid, aad adiga maaragtay aragtid in maaragtay tan aad fahmi weydid, macallinkaad ula tegaysaa, sheekh mise macallimadaad u tegaysaa, waxaan aniga ma fahmaye, sidee arrintan u socotaa? Qofkii aan macallin haysan, shaydaankiisa macallin. Macallin haddii aad haysan, xagga diinta ha noqoto, xagga adduunyada ha noqoto, haddama haddii aad macallin haysan, shaydaankaga macallin waaye. Your teacher is Satan. And I'll repeat again. If you make yourself that you know too much because you see things on the net, then marka aad iska dhigtid adiga inaad adiga waxgarad khatar aad tahay, waayo waxaad ku aragtay arrimo meesha telefoonka, badowga ugu dambeeyaa tahay. Nin baa jiray, dana waan ku noqonaya, dhegaysta si fiican. Ninka tuuladuu joogay, isaga tuulada marka uu joogay weligiis magaalo muu iman. Dumnad buu ciyaarayey. Asxaabtiisii meesha tuulada wuxuu ku yidhi, beri subaxdii magaaladan tegi rabaa. Waxaa la yidhi, waaryaha magaalada iska daa, waa lagu soo dhiciye, magaalada dad khatara jooga. Mahmaahna waxay jirtaa Ingiriisiya, they say in town you eat by brain, but in the villages you eat by strength. Magaalada dhexdiisa maskaxdaa wax lagu cunaa, bariiska lagu cunaa, bariiska lagu raadsadaa, laakiin tuulada xooggaagaad ku cuni. Haddaad gaajotid, geelkii aad lisi, xaabaad meesha ka soo aruursan, waxun baad karsan. Magaalada taas ma jirtaa, wax kasta lacag waaye. Ninkii waxaa la yidhi, tuugaa jirta magaalada, adiga bal ha tegin. Wuxuu yidhi, ma jirto, waa lagu dhici waryaa. Wuxuu yidhi, khataraan ahay aniga, dadka magaaladaad sheegaysaa intay iyaga ay dhici lahaayeen anaa soo dhacaya. Haye, boorsadiisu u qaatay, magaaladii u tegey. Subaxdii markuu magaalada ku soo degay wuu yaabay, horta weligii magaalada muu iman. Fooqyaasha dhaadheer, muraayadaha iyo maaragtay qoraxda saas ugu dhow, the rays of the sun loo arkay, wuxuu yidhi ay ay ay, meeshii buu istaagay. Traffic jam uba keenay magaaladii, gawaaridii hoonku way garaacayaan, warba kama hayo. Mid halkaa taagnaa oo isaga reer magaal ahaa ayaa ninkii arkay. Wuu yimi, waryaa meesha maxaad ka samayn? Wuxuu yidhi, waa iska taagnaa meesha. Haye, ninkii kale wuxuu yidhi, xageed ka timi? Tuuladii uu dhahay. Goormaad ka timi? Maanta maanta badhu aan soo galay. Haye, kii wuxuu yidhi, aniga dawlad baan ahay, ha igu ciyaarin. Maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, meesha iska taagnaa, horta meesha waa iska taagnaa. Haye, maxay kalaa samaysay? Meeshan fooqyaashan iyo muraayadahan aan iska eegaya. Wuxuu yidhi, ha, you're just looking, waa iska eegaysaa? Haa, wuu yidhi. Haye, maxay kalaa samaysay? Marka muraayadihii buu bilaabay inuu tiriyo, moog tahay, qalbigiisuu ka tirinayay, 1, 2, 3, 4, 5, 49 u gaaray. Ninkii, maxay kala samaysay? Muraayadahaasaan iska tirinaya. Wuxuu ta horta tanaad halkan taagan tahay waan ku cafiyey.
Waxaanad eegaysidna waan ku cafiyey, laakiin gudaha waxaan kugu dhigayaa tiradan aad tirisay. Yaa ku dhahay tiri? Hal midkii aad tirisay waxaad bixinaysaa 1000 shilin. Qalbigiisu ka yidhi, laa ilaaha illa, maanta 49,000-aa layga rabaa. This a problem wallahi. Imisaad tirisay? Ninkii buu ku dhahay, labownan tiriyey aniga. Waxaa hay, waa lagu ganaaxaya hadda, 2000 keen dhaqso. 2000 uu soo saaray, ninkii buu siiyey. Ninkii magaaladiisa iyo bariiskiisa iska soo cunay. Waxaa la yidhi, ka soco meesha, mar kale ha istaagin. Dantiisii magaaladu dhammaystay, gaarigii ku dhacay, tuuladii ku noqday. Subaxdii markuu soo kaco, meeshii dumnaduu tegey, wiilashii iyo odayaashii buu tegey. Haye waryaa, noo waran, magaaladii ka waran. Wuxuu yidhi, aniga khatar baan ahay, Soomaaliya idiroon aan anigaa soo dhacaya nimanka, aniga ima dhici karaan. Haye, maxaad samaysay? 49aan tiriyey, labaan bixiyey. I counted 49 and I paid him two. Isaga muxuu haystaa? Isaga muxuu haystaa? Inuu isaga nimankii ka dhacay 47. He thinks he's the one who conned the guys 47, but who was conned? But in his mind he thinks he's the one who did what? Adiga meelahan markaad wax ku aragtid, aad adiga dhahdid aniga waxaan kala garanayaa, oo su'aalo balaayo iyo waxa aan jirin aad meesha keentid, then you'll be out of the line. Ka insha Allah waqtigana wuuna socdaa. We'll come to question time. Let's thank Allah subhanahu wa ta'ala. The most important thing is to fear Allah subhanahu wa ta'ala and to follow Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الإسلام دينا وجعل القرآن الكريم كتابنا وجعل محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسولنا وثبت دين الإسلام حيث قال: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. We thank and praise Allah subhanahu wa ta'ala for the favors that He has bestowed on us, the favors of being Muslims, being human beings, being alive today in this 21st century. We send peace and salutation to our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the prophet that was given or revealed to him the Quran so that it may be guidance to mankind and it may be guidance to the muttaqun, the people who are pious, the true believers. The Quran is a guidance. First, you know, one of the disciplines of knowledge is not the teachers or the lecturers to wait for the student, but the students to wait for the lectures or the lecturers or the teachers. But here we are sitting here for almost 30 minutes waiting for you. That is not the discipline of knowledge. I'll be just short and precise. I'll recite one verse from the Holy Quran where Allah subhanahu wa ta'ala, I think Allah subhanahu wa ta'ala is emphasizing so much in terms of seeking knowledge or learning. I also saw an article is written here. I learned the value of hard work by working hard.
You know, even for us to attain Jannah, we need to work for that Jannah. And also to attain Jahannam, and billah, you need to work for that Jahannam. Nobody will ever have a free thing. You must work on it. And nothing in life is for free. You must work on it. And Allah subhanahu wa ta'ala, He revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam the first verses of Surah Al-Alaq, and he was emphasizing on learning and reading and doing the research using the pen and whatever. In another verse, Allah says He has done a great favor to us when He sent Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to us in Surah Al Imran, verse 164, where Allah says, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمْ
Pole sana. Wacha tufanye tu kazi ya da'wa.
وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. That Allah subhanahu wa ta'ala, indeed, Allah has conferred, has done us a great favor by bringing Prophet Muhammad, who was not a genie nor an angel, he was a human being. He was a human being from the father and the mother, so that he can teach us. And one of the miracles of Islam, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has taught great things, and while he was a lettered prophet who cannot read, Nabiyul Ummi, who does not know how to write and read, but he has taught great things that up to date people are still doing the research about the knowledge the Prophet sallallahu alaihi wasallam was taught by Allah subhanahu wa ta'ala through Jibril alayhi salatu wasalam. Whatever you are learning, whether it's science, whether it's mathematics, geography, history, whatever people are saying they have discovered, it is mentioned in the Quran and the Hadith. So this is the favor, this is the honor that Allah subhanahu wa ta'ala did to us for us to be taught the book of Allah subhanahu wa ta'ala. For the first thing is to learn and know about Allah subhanahu wa ta'ala. Secondly, we must know our dunya. As he said, my Sheikh Ibrahim, that we need to be pilots, doctors, scientists, whatever field you think that your passion is. But one thing with us in Africa, one of the white man says, if you want to hide something from Africans, you just write the books. If you have any knowledge of something good and you want to hide from the Africans, then just put it down on pen. Because we don't have that, we are not used to reading books. We are not used to reading books. We are maybe most of us, we are here, just we learn something, we please our parents. When we go there, we say Skadaf. We become learned fools. We cannot utilize what we have learned in school, in college, in university, for us to be productive, for us to invent things. And you see a lot of things that here, not here only in Somaliland or in Somalia or whatever, all over Africa, we are importing things from Asia, rice, everything we are importing from Arab countries. Why? And we are the only richest continent on the face of the earth. We have everything, all natural resources, everything that you can mention, it is found in Africa. While Africa, they are the poorest continent in the world. Why? All of us, when we are a little bit educated, we want to go to Europe and America. You become a doctor, you want to go to America and go and speak big, big English. We cannot benefit our continent from the knowledge that we have learned in school, in colleges, and in universities. When someone is learned, he flies to the Western countries. This is the problem of Africa, and we need to change this mentality. Because one of the Chinese philosophers said, if you want an investment of 1 year, then you can plant rice. If you want an investment of 10 years, then you can plant trees. But if you want an investment of 100 years, then you educate your kids. So for us to get education, are we just getting education for us to say that we have those papers and we brag? Eh? You know, I'm a graduate. Do you know who I am? I'm a professor.
But does your knowledge benefit our people, our country? Does it benefit our people? Does it benefit yourself? We need to see good hospitals. Like now, right now we are doing some research on the internet and we found that currently in Somaliland we have the best schools in Somaliland. Is why we have teachers from different parts, so that we may gain their knowledge. They may teach us and gain that knowledge. Because of time, I don't know the teacher in charge. Who is the?
Civil.
Are you the one? Where is Khalid? Are you the one in charge? Yeah? Because I want to give them an homework. Are you the one in charge? With Hamza? So I'm giving them homework, everybody. They'll write for you, they'll bring it for you, you'll bring it for me. I want to go through, I see. What is the role of the youth? The Muslim youth. What is the role of the Muslim youth? Or what is your role? And when I say it is not only in terms of religion alone, what is your role as a Muslim in the 21st century, where we have the technology, the science and technology? I'll repeat it again. This is my homework to you. What is your role as Muslims youth in the 21st century? Can I repeat it? Yes. My homework to you is, what is your role as Muslim youth in the 21st century? Role, boy, explain it. Can you explain to them in Somali?
I explain in Somali.
Yes.
What is your role? Yani what is your